Shiina midda kaleeto ficiisa la ciyaaro, cunugaa waa dhali karaa, ceeb waayo ceeb. Laba qof oo isku faca hadday kala cararaan waa caadi, laakiin cunug kaa yar haddaad ka carartid waa ceebteeda inta la eg.
Abaay, waa lagu duuba haddii duubaan maxaa sheegaan qof macaan oo wow iga wareejiye bal waa lagu duuba qaal wejiga qarsatay qarso maxaa yaa ashuna waa dimo aniyaa ka boqogaa.
Mar Koosey abaa, Shiina haddii aan isku facnahay waa Ilaahay daa uu gaarsiiyey, laakiin Shiina aabahayga iyo hooyadayba waa ku facyahay hadduusan ka weynin, taasaa kuu sheegaa.
Haba Hodan salaam.
Ama isyaray ama isweyney, Ilaahay xaggiisa qoran tahay.
Yaar yaar saruuj yaa reediin. Maya, dad baaba dhahanaa waa la duuba wuu haddii la duubaa yeelka maxaa iga galaani? I don't care. Waa hada maxaa TikTok accountiga anaa iskale.
Midda kale Midda kaleeto, qabiilka labada qabiil ee meesha la keenay dad isjecel oo isku faraxsan oo TikTok wada joogo ayay ahaayeen.
Wa
Hadda wixii dhan qabyaalad ay noqoto, qabiilka lagu sheegayo iyo qabyaalad waa isdaba socdaa. Qabiil meesha hadduu yimaado qabyaaladina waa joogtaa hadda TikTok.
Saaruuji walaa runta markay qaraaxa jirtaani waa jiifaa wuu hurdo markaan soo kacaa war raadinaan dhaha maxaa dhaca xal warkii siiya giftiga TikToka.
Ah. Ani horta waxaan kula tali lahay bataatan dadkan oo TikToka soo gelinayoon labadaas qofood laba qofood waaye, qabiil ma mateli karaan. Waxaas waa wax la iskaga qaraabto, laakiin adinku adinkaa walaalo eh, waxaas ka booda. Midda kale, komitiyada la isku caynayo, dembigaa meeshaas ka dhacayo dhan, dadkaas qabiilka isku bursanayo wax fiican ma sameynin. Ayaga iyo aakhiro ayaday sugaysaa labada dhinacba. Waxaad samaynaysiin, hooyadiin meesha ma joogto, walaalkaa meesha ma joogo, runtaa la isku sheego. Walaalkaa hooyada aabbaha dhaleen ma meesha joogo? Waa may.
Mustarif adi labada qabiil oo udhexeysa hor ani Daaroodna waa odayaashii habiin anaa ka dhashay. Ani mideeda kale qabiil macaan meeshaana soo galay wixii waa falanqeyneyne se wax u jirto. Mideeda kale Shiino Culey ma Daarooda matalaa? Daarood dhan ma matalaa? Shiino Culey ma matalo. Shiino Culey ma mase Culey ma matalo abahay aboowe. Shiino waa shaksi waaye, hadduu Daarood yahay Daarood wuu yahay. Bilaal Bulshaawi waa Abgaal, waa Hawiye, Hawiye ma matalo isagana Hawiye ma wada matalo. Dadka wada ciyaara haddii qabiil ku ciyaara waxaa laga yaabaa ninkaan hadda doodaysa labadaas qof inay iska kiin dhow yihiin oo isla hadlaan ay sheekaystaan iyo war idinka tegniyo oo aakhiradiina ku dheelina annagana aana bajaafaysanina uf.
Midda kale, TikTok ayaan markii la joogaba waxbaa lagu kala kacsadaa. Aniga sheekadaas waa fahmi waaye, sheekaan qabiil ahayn oo lagu kala kacsan karto ma jira miyaa?
Caawa wixii ka dambeeyo aniga naaga Daawuda ahay, qofkii la soo dheelaya la soo dheelo, qabiilkiisa soo wato ahey qabiil iyo qabiil kabacdaa isku imaan walaalayaalow hay wareerinin. Aniga Qaali baa caayta mas Qaali maxay ku caaytay? Qaali wax lay sheegtay ilaa hadda Shiino Culey ee dhalaata maa ka heesaa Qaali mise qabiilkiisii caysay? Shiino waa lagaa badiyey tinta iska xir bisay tiri Qaali warnoo dadkan hal dhegmo iyaga dhan waa wada dhagoolo horta ma ogtihiin? Qaali waqta dadkan Soomaalida daawada commentiga waa wada dhagoolo hal dhegay wax ka maqlaan.
Okay, sug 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 sug. Ani Shiina ma caynin, laakiin Shiina asagoo nin raga oo i dhali karo, ninkii hadda kor Facebook isoo fadhiistay iyo asagoo og inaan fanka ka baxay, Daahir Cali Sow ku hees aan u qaaday samaad berisamaadkii intuu soo qaatay yidhi waa qabyaaladii oo qof ah ee qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. Ninkii ii soo dhahay anoo waxba ku samayn oo weligeyga hadal xun dhihin oo waxaan ku iri maxaan ku rahdaye wax intaas la eg oo xumaanana dhex marin oo Facebook friendska ah. Markaasaa intaan luuqa u galay waxaan ku iri, walaalo macaano, heesta inay mar hore aan qaado u jeedaa. Waxaan ku iri qabyaaladan iyo waxaan aad sheegayso adaa Facebook la dhex fadhiside iga dhammaaw. Markaasoo wuxuu yidhi heesta ma aha miya hees cusub? Hees oo 2017kii aan qaaday ayuu wuxuu yidhi 2021 kan aan ku jirnay ahayd markii maxaan ku dhahdaa oo saas iisoo oo ku qoraya Facebookiisa. Anigoo naagaan ahay, gabar u dhali karaa ahay, maxaan ku idhahda qof oo maaragtay xumaan ka dhexeysa maan ahayn, haddana weligay ma aanan caayin. Markaasaan intaa video u soo duubay asaga iyo Daahir Calasow. Aniga Daahir Calasow soo iima sokeeyo. Daahir Calasow haddii runta laga hadlo, Daahir Calasow aniga ii sokeeyo. Labadoodaba intaan video intaan ka duubay aan haddana ila xumaatay dad iga waaweyn inaan wax ku iraado, ma fahantay? Aan ka bixiyey Shiine aniga asagaa isoo caayay, qabyaaladna asagaa igu soo caayay.
Qabyaalad aanan anigu gelin asaa meesha keenay asagaa, laakiin qabyaalad iyo qurun magaalada la joogo. Runta markii laga hadlo, ilmaha yararka ah oo hadda la ciyaarayana qabyaalada inuu baro rabaa. Runta markii laga hadlo, qabyaaladuna waxa keeno waxa waaye waa dadka waaweyn, dadka yararka ma aha. Daarood iyo Hawiye midna uma haayo asxaan. Runta markii laga hadlo, maantay haddii Shiina ma kula tahay hadda laba qofoodoo Daarooda, kii asaga xigay iyo mid kale, hadday isku baxayaan inuu asagii kiisa uu raacayo, midba lafala waxaa la yidhi iska xigtaa iska xigtaa, ma fahantay? Hoos hoos hoosay baasha ay maxaan ku irahdaa ay ka soconaysaa. Marka ninkaas aniga waxaa u sheegayaa xalay ciyaartii meesha ka dhacaysay, horta qabiil in lagu ciyaaro markii horeba qalad ayay ahayd. Kow, labo, wiil yar inuu la ciyaaro ma ahayn. Dadka asaga qabyaalada la qasto oo qabyaalada la yaqaano inuu la ciyaaray ahayd. Saddex, wuu cararay, sababtoo qof kasta geemka annaga waa ciyaarnaa, qofka wax jiri rabo iyo qofka wax jirayn waa loo kala jeedaa. Afar, Hawiye iyo Daarooda marka rabaa inaan la hadlo. Ani Hawiye iyo Daarood labadaba xushmay iga mugudan yihiin. Wax aan maxaan ku rahdaay maantay labadoodaba maaragtay waxay ii yihiin dad jecel oo maaragtay i taageero. Midna uma hiili karin, midna waa ka dhashay, midna waxa waa ila dhashay, ma fahante?
Follow gareeyo.
So laakiin daa ninka la dhahayo Shiina Culey, runta markii laga hadlo, asaga qabyaalad iyo waxaas Facebooka lagu yaqaana, TikTok laguma yaqaan. TikTok ciyaal iska ciyaaro oo waxa ku challenge sameeyo oo isku faraxsan, qabiiladii doona ha ahaadaan ayay ahaayeen oo isfollow gareeyo. Ani maanta inta qofooda ifollow gareysa ma dhihi karaa Hawiye waa maya.
Maya, maya.
Daarood waay maa dhihi karaa? Waa maya.
Daarada haween waa isfollow gareynaa.
Daarood iyo Hawiye iyo intii Soomaaliya oo dhan dee Daarood iyo Hawiye Soomaali kaliya dir iyo waxa kuri intaasoo qofooda iigu jirto. Haddaa idhaa Hawiye kaliya hay follow gareeyaan, dee in waxaaba laga yaabaa Hawiyuhu inay qaar ka mid ah inay i follow gareynin, qaar ka mid ah xitaa ay neceb yihiin hadday doonaan, laakiin gabadhaas
Maya, horta maanta maaragtay adi qofka ku follow gareynayo Hawiye ma dhihi kartid, Daarood waa ma dhihi kartid. Kolley qof adi shaksiyadaada kaa heleen oo ku taageersan oo ku rabaan waaye. Saasay tan Hawiye Daarood waa isfollow gareeyaan, laakiin sheekada maa laba shaksiyaa dheelaysay. Haddii maanta annagaa dhan oo falanqeynayna, maaha ina anaga Shiino caanay inaa kii haddii xataa Shiino la caayo, Shiino shaksi waaye, wax weyn ma ahan. Daasi Shiino waa hal shaksi waaye, ma ahan qabiil, ma ahan mogta. Mideeda kale Shiino Daarood oo ka dhashay, Daarood lama caayin. Mideeda kale dadka qabiilka qalbiyada kaga qufulin ayar maca Allah idin caafiya. Anigana ay arkaysin Hawiye Daarood waa ka dhashay. Daarood waa dadkii soo korsadeen oo aan jeclahay, Hawiina waa dadkaa ka dhashay, labada waa u dhexeeya. Marka meelna aniga ma jiro. Marka caadi iska dhig naagaa commenti ku baqee haa dadkaa ku haysa Hawiye wuu ku jiraane. Adeer macaan, Hawiyin dhig, Daaroodna dhigee, danta iyo waxaa leedahay adi ka hadal. Shiina Culeyna madaxa iska xiiro, waa laga badiyey.
meesha Abaa fiiri, qabiilo ma dagaalamayna ee waxaa dagaalamayay kaararaa dagaalamayay, bangiyaa dagaalamayay. Maxaan ku rahdaye, qabiil hadduu meesha dagaalamayo, qabiil hore u soo dagaalamay, faa'iidada uu leeyahana waa aragnaa. Oo maanta qurbo annagaan hadda qof walbaa qurbo nacasa, qaar jooga, qaar qurbo kale joogaan. Soomaaliya inta joogtaa waa aragtay, dhib iyo rafaad unbay ku joogaan. Qabiil meeshaasuuna keenay hadduu wax wanaagsan yahay. Marka social media TikTokan Chinese iskale, Chinesena waxa waaye wuxuu u keenay in gamekaas la ciyaaro, asna oo qaybtiisa ka goosto dantiisa, waxa waaye asaga business waaye. Marka lacagtiina iska aruursada adeerayaal, dhib ma laha, laakiin dee bahasha ka daaya qabyaalada iyo qabiilka meesha alla lagu ciyaaraya hala joojiyo. Hadda aniga adiga soo aniga naagtan la dhaho Mustalifo soo laba qofood oo Hawiye islana ma nihin. Hataa hadda iraado Habargidir iyo Hawi iyo Abgaala ku kala dagaalamaynaa, boqolaa soo xeydxeydanayso. Beritina waxaad arkaysiin ayagii anagii oo labadeena qofood oo heshiisa ayagoo isdagaalayaan oo dhahaya haa qaaliyaa fiicneed, heblaayaa ka fiicneed. Faa'iido marka yaa qabo faa'iido? Labadii qofood geemka ciyaareen way wada sheekaystaan, way wada hadlayaan, way wada laakiin adiku waxna ma haysatiin, dembina idinka raac, qabyaaladii quruna meeshaas ku barateen.
Horta waxa ugu daran ee kheyrada badan ee caytamo waa gabdhaha, moogtahay. Naacada qabiil ma lihid, ninka guursaa ku qabiiltaa edab yeelo. Dhilooyin wuu marka anaga dhilooyin dhees meesha ku dhilaysan meelaha taagnayd. Noo dadka dhaqan xumaa komantida soo qora, war edab yeeshta oo ilaahayiin ka cabsada oo gacantiin waxa ku qoraysaan ka fiirsada. War waa soo qori kartaa FIFA Daarad, waa dhihi kartaa qabiilkaaga adaa ka dhashay, shaqo iyo shuqul qof kugu leh male, laakiinse shakhsi bini aadan ha caayin, taasaa qalad kugu adeer macaan.
Hana caayin, anaga caayin uguma liid.
Wixii ku caayo wixii ku caayo dembi bay kaa qaadayaan.
Anaga qabiilkaaga ma ku caayin, adi kuma caayin, afur ma kugu taagin. Qof walbaba qofkiisa hadduu rabo FIFA soo dha, laakiin ha caaytamin adi. Qof iska adag noqo.
Maya. Fiiri, qofkii ku caayo dembigu kaa qaaday, adiga maxaa ku cadibaha?
Taasaa been eenta maya, adaha ku caayo muxmo, laakiin qofka sarka dhilaya dhiladu dhashay ilaa hooyada meeshaan taagnayn oo maxaa la isha TikTok iyo afaaraas ku jirin caayada i gaarta ka waran. War walaalayaal, annagaa niiga baxsan lahayn oo nafta noo keentay, hadda waalidka nugu darin, waalid way idin dhaleen ka dhamaada.
Qofkii waalidkaaga caayo
Anintaa leefkan ku jiray qabiil ma caayin, shaksi ma caayin. Daa waxaa ku dhahay ninka la heshiin cule, waxaa ku dhahay wuu ka bidiyo haddii xitaa xalay ay 7,000 yaa oo haystay ninkaas boqoloo maraayay, laakiin asaa ka badnaay. Madaxa iska xiro. Mideeda kaleeta hadduu doono wuu samayn kara, hadduu doono ma samayn kara. Ana xoog kule, ninkan xoog kuma liidin. Marka walaalayaal oo naga wareejiyey meeshaan qabiilkii qabyaaladaa ka dhigaysan akoontiga anaa iskale. Gabar Soomaaliyeed baa ahay, naag laandheera baa ahay, kor baa u kaadiyey, iga daaya foodada. Halow, maqal ma jiraa?
Kikuyan gal saaca laga bilaabo Soomaali baan ii daayay ani. Uhuru kalaa muddo aa saaxiibanahay saaca laga bilaabo ka bax.
Mararka qaarna wallaahi bilaani xataa kuwa magalna jalwa anigana iskaga biira baa maxaa.
Aniga mucaarada isku noqeynaa haddaa ogtahay.
Jalwiga kuwa waa jalwiga kuwa go'aana leeyihiin, hadday isdagaalaan waa isjabtaan sida Soomaali camal.
Waraa laakiin Soomaalida wallaahi waxaa ogaada mataqaanaa Mustalifoy, waxaa ogaaday wallaahi Soomaalida qaar kamida in qabiil wax looga qaadan karaa ogaada.
Dhilooy dhaqbay wuu naag dhilo naag caynaysa maxaa qaldan?
War fiiri, Soomaaliya haddii la yiraahdo shidaalkan aan qabiil ku kala qaybsano, shidaalkan oo intaasoo sano meesha iskaga jiro, walaale waaba naloo soo bixi lahaaye. In saas in la kala qaybsadaa ila fiican baani si noogu soo saaraan faqrigaa ka baxne.
Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaa horumar bay gaari lahayd oo waddankeeda dhisan lahayd oo adduunya qabsan lahayd. Cunuga hadda dhasha qabiilay ku qufulaan, ayaga qabiilay ku qufulan, kulligood oo dinaa ku wadataan. Waa dad qabiil lagu soo barbaariyey. Weligiin horumar ma gaaraysaan. Saas isku cuna, saas iskaga daba ordo, kiina waalan iyo kiina fiyo, qabiil ha ku qufulnaado. Goorma horumar gaaraysiin? Calooshaa ka jirantiin wallaahi. War ani ma waxaas waxaaba iskala daran dadka qabiil dadka qofulun jaafaysnaa.
Ninka la dhaho hadda Soomaali waxaa arkaya horta waxaa taqaanaa
Adi qabiilkaaga amaanaha iskale, laakiin ha caytamin.
fiiri, xalay horta xalay ani waxaan arkay dad badan oo maaragtay reaction bixinaayo, dad badan oo xalay reaction bixinaya arkay, Daarood ha ahaada ama Hawiye ha ahaada.
Acuudu billah.
Qaar waxaan arkay Daarood oo si fiican uga hadlay oo dhahayo waxaas ma fiicno.
Mideeda kale dadkaana dhan mamiyay ka imaadeen kulligood, mabaadiya ku dhashay.
Hawiye
Ilaa qof magaalo ku dhashay qabiil ku faanaya ma arkinayo.
Dhegeyso adaaye, waxaan arkaya ninkii Soomaali Gamer la dhahayo, ninkii Soomaali Gamer wiilkii la dhahayo, wallaahi bilaahi wax yar ka hor aan daawanayo, wuxuu yidhi ayeydii awowgaayaa ilkala uu yidhi, ma fahantay? Adna wuxuu yidhi waxaad u ciyaaraysaa ninkaas. Waana runtiis, qof kastaaba qofkiisaa gaajaysan. Haddii aad wax wanaag ku bixin weydo, qabiil ha ku bixin because
Mideeda kale walaalayaal oo dadkan gameka dheelaya si aa wax ku siisaan game waaweyn bay intee iswacaan ee kool fuulaan bay dhahaan fiiri hebelo video waa TikTok soo dhiga.
ina adeerkaa iyo walaalkaaga gaajaysan siiso.
Waxaan dhahaa maanta hebel oo qabiilkaasaa ii balansan, haye habiyo, anigana habiyaa kasoo jeeda, habiyo soo kacaan dhaha, haye isku keenkeen meesha, haye markaas kulligood way wada waalayin kulligood waa ku dhaha. Mideeda dadkan waa wada dhagoolo, hal dhagay ka maqlaan wax, hal ilay wax ka arkaan, ayaga dhan ma fiyow. Haddaan hadda Daaro dhaho halaas halduwa markaas laa Daarooday caynaysay, Habiye qofka soo sheegay Habiye caynaysa. Niyo qabiil adiga god kulama galaayo. Qof walbaba labadiisa matiraa sugayso ee akhlaaqi edab ku jooga social media ku joogi karna edab yeeshta. Kulligiina cunsuriyiin aatiin, qalbigaan ka wada jirantihiin. Allah idin caafiyo.
Maxaa la yidhahdaa Soomaali Gamer marka wuxuu yidhi ma taqaannaa? Wuxuu yidhi adeerka ayaa ilkala owra oo ana adeerka ilkala yahay. Wallaahi hadaa daawanayo wiilkaas waxa waaye si aqliyahoo maarata ismaada u hadla. Wuxuu yidhi Daarood iyo Hawiyaba labada dadkaad sheegaysiin ma matali karaan uu yidhi, sababtoo eh haddii aan qabyaalad wax ku siinayo qof uu yidhi, ma fahantay?
Sax.
Oo dee qabiilkayga qabiil waxba iima haaye, adeerkay iyo awowgayaaba ilkala Abuu yidhi. Ayagaa uu gelina ilko. Waa runtiiso, sababtoo ah maanta ani haddaa qabyaalad inaan wax ku baxshan rabo, aniga walaalkii ila dhashay aa joogo aa ku bixinayaa. Haddii kale soo maaha wanaagaan wax ku bixiyo oo waxayga aa sadaqaysto oo qof wax wanaagsan aan ku sadaqaysto.
Horta
Macnaheedu maaha anta qabiil ani inaa wax ku dhiibo, sababtoo laba dembi waa dad gaajaysanaa jira oo qabiilkaaga ka dhashay.
war fiiri mideeda kale dad baa hadda dagaalka dad baa waxay ka dhigayaan dagaal. Mideeda kale qaali oo jihaad oo lisdila wuu. War adi fiiri, ninkan Habiib matalaayo wuxuu fiirsanoo akoontigiisa waxaas galaya, naag ninkan kaloo Daarood matalaayo akoontigiisa fiirsano. Ma ahan in ay u kala hiilinayaan qabiil oo iyaga labadaas qabiil shaqo iyo shuqul ma kulahanaa kudha. Wallahi lacagtooda fiirsano, inaga commentiga ka nacnacaleenaya ee waalanaya ee dadka lacagta diraya un baa la haystaa, aa la gaadowa. Marka inagana caatinta iska daaya oo tartiibtin dibadda gala.
Taas waa taallaa.
Gabar meeshaan jawaabi rabaaye.
Mideeda kale gabadhan waxay soo dhacday baadiyaha qabiil lagama kasaayo abaa. Baadiyaha dadka miyiga eh waxaa la heer hebel oo qabiilkaas ciddaas xagga degan, ciddaas saas waa moogtaa ee dhaha mafahant. Dadka miyiga eh badanoo qabiil way garaan. Mideeda kale horta Ilaahay subxaana qaadirka yiri qabiil ceeb maaha oo Ilaahay baa noo kala yeel. Qabiilka ceeb maaha, la isku gartaa, laakiin in la isku takooro oo hebelkan qabiilkaas waa qabiilkan hala caayo, no way. Qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, adduunyadu waa wada same, ma fahanti? Caadi iska dhiga. Qabiil baa idinku qufulo, caadi iska dhiga. Oo ilmihiina iniga waaweynaa saa u dhaqmaa, ilmaha dhashaa maxaa dhahdin? Qabiilaa ku qufushiin. Wallahi bilaah, Ilaahay ida caafiito kuleetaba.
Midda kale, gabar meeshaan waxay isoo qortay, gabar inay taa umalaynayo wiil wuxuu maqaani. Adiga kuwa kuu gadaayo ilkaho eeyadooda ilkahooda way leeyihiin. Abaaye ama abo, waxaa doontaba noqo, jawaabtaan ku siinaa waxay tahay aniga intaa meel soo fadhiistay qaali ahaan qabiil ha laigu hiiliyo ma dhihin. Warku geesiyuu kuu gelin, dhegeyso si fiican ii dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa dadka qabiilka ugu hiilinaayo oo laba qabiil inta meesha soo fadhiisii dhahaya labadaas qabiil ayaa meesha ugu hiilinaynaa. Waxaa ka hadlayaa waxa waaye qofkaas adeerkiis ama walaalkiis gaajaysan ayaa jiro. Adiga for example lacagaad rabtaa inaad sadaqaysataba, ka soo qaad qofka waddada fadhiyo maskiinka qabiilkiisa ma taqaanid, laakiin lacagtaas waa sadaqaysatay adigoo ku ahaatay, qabyaalad kumaada dhiibin. Soo warkuyuu kaa hoos bixin. Ani haddaan ciyaaraayo qofkii wax isiiyo, Daarood iyo Hawi midkuu doonaba ha ahaadee, qofkaasu anoo wax isiiye, ma fahantay? Anoo wax isiiye si sharaf lohona isiiye wax.
Adaad saas ma kuu soo qorayaano?
Mhm.
Dadka kuwa kaloo meeshan waxay leeyihiin ninka markaa dheelaysiin la siinaayo baahi maa ni lagu siinayo. Annaga fiir waa soo galnay, ani qaaliyaa soo galnay, dadkaana siinaa markay gifti noo soo sameeyaan. Laa gifti waxaa waaye hadiyad camal waaye. Qofkan qabiil ma ku bixino boontiga ee qaali ka hadashay kaa ka hadla waa isku mid. Dhegeyso oo wax fahma. Inaga dhan wallaahi dadkaana waa jengeliyaal caadi ah. Qofka markuu anagana siya labadan tartankeena in aan isfoorno iyo waxaa soo dhaco saasuu nagu siiyey. Laakiin markii maanta qabiil la dhaho, qofkan qofka qabiilkiisa u dhow aa run eh oo sii karaa. Markii qabiil ay noqoto, qofkan Hawiye eh adeerkiisa markaas gaajo haystaa laga yaabaa oo u baahan oo baadiyi meel ku dhibaataysan. Kan Daaroodkan adeerkiisa baahiyeysan oo maxaa la baadiya joogo sii karaa. Laakiin markay geemka tahay baashaal baashaal iyo laba qof oo tartamaya oo tartan caadi ay tahay waa macquul. Laakiin haddii la qabiil la tartansiina, qabiil walbaba wallahi bilaa way wada baahan yihiin. Qabiil qofkiisa dharganya maba jirtaba Soomaali ee caadi iska anagoo dhan baa baahan lagu soo koriya. Halow ni oo dadkan qadada cuyni caadi iska dhiga. Annaga intaa dhaata noogu soo shubataa madaxa naga gelina, caadi relaxiniyo.
Requestiga baa soo geshta, requestiga dad badanaa soo gelin leene.
Haye, dad request ku soo qabtay. Mideeda kale baa ani dooda badan ma ogido, qaar madaxa xanuuna, dadkan war lagama dhaadhacsiin karo.
Waxaa u baahannahay Baahannahay dad.
Wallahi ana leef waa daawada waa ka tagaa. Ayagoo dhan waxay iska dhigaan anti amiir. Dad waxaa u malaysaa oo lagu dhalay maxaa la ii sheeg dharagta lagu dhalo, iyaga dhan batraan eh. Wallaahi qof Soomaali eh oo baahi ku soo korin ma jiro, kulli baahiyaa lagu soo wada koro runta marka laga hadlo. Marka caadi iska dhiga. Dad qaaraa ku dhahay maxaa lagu siinaa baahi maa ku war. Aan markaa gamekan soo galaayo oo aan dheelaayo ciyaaraayo waxaas la isiinayo ma aragta lacagta sida in case iisoo dhacday xitaa baahi maanta anaa hadda ii hayso waawo game bilaaya hadda ay ku arkleen. Caadi iska dhiga, hana afrigaadina, hana caayina, hana ajaafaysanina. Laba qof markay tartamas macquul waa, laakiin Hawiye iyo walow iyo Hawiye futa madow kula hayadaaraad futa gaduudane waa ku salaaday. Hey adduunyo, daday adduunyo kunii kasaatiinayana wareerina walaalayaalow.
Requestiga soo gal, requestiga furnaa. Dad waxaa u baahannahay maadaama dadka dad badana u baahannahay, Daarood iyo Hawiye waa loo baahan yahay sababtoo ah waxaan TikTok
Maya haa. Wallahi Daarood iyo Hawiyaha soo qabana soo degbalhay.
In la xaliyo, in la xaliyo waaye.
Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo ha la isku soo wada baxo.
In la xaliyo waa in la xaliyo, ma fahantay?
Alla dadkan haddee xal sameeyaan. War adi fiir qaali, xal aa ka hadlaysaa laba qabiil Daarood iyo Hawiyaha ka maanta haddii adi maanta hooyo Soomaali ee dhasho ilma Hawiye ilmo Daarood see isku dagaalayaan isku tukoorayaan haddaa arki lahayd dhexdooda iyagoo isku naas soo nuugeen istakooraan. Ninoo dadkan qabiilka way ku Soomaali qabiilka waa wax qalbiga ka madoobay horumarka gaari lahayn horta moogtahay.
Mhm.